Iyadoo lagu jiro xilli diraaceed cabsi laga qabo abaaro ka dhaca gebi ahaanba geyiga Soomaaliya, ayaa deegaanka Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose ay ka jiraan biyo la'aan baahsan, halka ay sheegeen dadka deegaanku inaynan helin biyo ku filan, islamarkaana sababtu tahay in deegaankani leeyahay hal ceel biyood kaasoy wadaagaan xoolaha iyo dadka ku dhaqan deegaanka. Tani waa caqabad ballaaran iyo xaalad bini'aadanimo oo haysata dadka reer Hoosingo. Sidaa waxaa ku warbixiyey qaar ka mida bulshada, waxayna hadaladooda u dhigeen sida tan.
Oo ku nool degmada Hoosingo, waxyaalo badan oo maxaa jirta deegaanka aad u cuburinayo xagga biyarada matoorka. Hal matoor weeye. Biyaha matoorka dadka markuu cabayo dadweynaha cabitaankiisa hal gelin buu deeqaa. Hadday shiimo badan, population badan buu leeyahay deegaanka. Waxaa ku nool degmada Hoosingo, deegaanka waxaa ku nool ummad fara badan oo xoolo dhaqate, oo geel leh, oo lo' leh, oo ari leh. Matoorka waa hal matoor weeye. Matoorka deegaanka ma anfaco cabitaan dadka mooye, dunyo iyo dad islama qaada matoorka. Hay-adaha samafalka, dowladda Jubbaland, dowladda dhexe, kulli maxaan codsanaynaa inay deegaanka si degdeg wax looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xaliima Daahir Cumar. Walaal, waxaan joogaa tuulo la yidhaaho Hoosingow. Runtii degmada Hoosingow la yidhaaho waa iskaga dhib qabnaa sida oomanaha, biyo la'aanta. Waxaan ku leeyahay abaaro waa iska jiraan, dhibaatooyin fara badan baa lagu haystaa. Runtii markaan ka warramo oo u daran, waxaan ku leeyahay siiba biyo la'aanta, biyo la'aanta ugu sii daran. Matoorooyinka way badnaayeen, waa isku soo kordhajabeen, hal mid baa ka dhurdhuruqle, kii asaga ahay waa iska jabaaya. Dhibaato biyo la'aan, waro iyo waxaan ku leeyahay meel aan la beegsan karin baa la iska aadaa. Runtii aad baan ugu dulmannahay biyo la'aanta xaggeeda, aad baan uga dhib qabnaa.
Populationka deegaankan ku nool xilliga barbax la gaaro, laakiin nasiib darro waxay naga haysataa biyaha ceelka. Afar dar buu leeyahay ceelka, hal dar bay tagaan. Waxaana sababtay taas maxaa la dhihi jiray, waxaa jira wax shantaraalo la dhaho oo la saaro tuubada ceelka ka soo baxda oo dararka geeyaan biyaha iyo mid haanta soo saarto. Waxaan ka isticmaalnaa haanta. Marka annaga baahidaas lambar kow wayna haysa oo in afarta daro ceelka biyaha la saaro awoodeeda waan rabnaa, waa wax culus, waa qodobka koowaad. Kan labaad, hal matoor buu leeyahay ceelka biyaha macaan, wuu jaban yahay hadda saacaddan wuu fadhiya, laguma cabo. Mid sakana oo hal saac gudahooda inta uu kululaado la daminayo yaan hadda magaalada afka ku cabtaa. Haddii hadda xilli barbaxe la galo oo loo soo baahdo, xoolihii deegaanka joogan ee populationka ay imaadaan, laguma cabi karo. Ceelkana biyuu leeyahay caalami oo dadka ku filan, awoodda lagu isticmaal lahaa oo bannaanka keeni lahaydna labadaa qodob waa jirta: qaybta tuubooyinka biyaha ceelka ka soo qaadaan iyo matoor la'aan. Labadaa qodob baa noogu daran. Bamka ku jira gudaha ceelka oo biyaha siiyo dadka ama darasha ama haanta, hal xaba oo gudaha ku jira hadduu gubto oon baa loo dhumayaa. Trip horaan saasoo kale noqonay. Haan hal haan baan leenahay, waatan way daadisaa inta badan. Markay hay-adda dhisaysa qandaraaska kusoo qaadatay ay bogtay, annagaa ceelka joognaa hadda inta badan dayaxtirnay. Waxaan derbiyahan dhan waxaan way daadisaa biyaha. Eriyada laga cabo magaalada tuubadaasay ka cabtaa biyaha. Waxaan aad arkaysa waa dayac, waxaan aad arkaysa hadda waa dayac. Haa, waxaa marka cabsida noogu weyn waxaa waye qaybta matoorka, bamka oo hal ah, ceelka biyihii ka soo baxayana oo hal meel saaran, dadka aan awood ay ku qaybiyaan aan lahayn, haanta biyaha noo keedina iyadoo yar iyo iyadoo eber ah.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka Hoosingo ayaa ah caqabad ballaaran iyo xaalad bini'aadanimo, halka dadka deegaanku sheegeen inaynan ku filayn hal ceel biyood, islamarkaana ay baaq u dirayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ayna ka codsanayaan inay helaan biyogelin dheeraad ah. Waa Bashiir Gaxnuug, Kalsan TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi.